Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta sagootiyay cutubyo ka tirsan ciidamada muuqda amaba hubeysan ee ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA, kuwaas oo si gaar ah loo siiyay tababaro sare oo la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Ciidamadan oo la baray takhasusyo gaar ah oo la xiriira weerarada qorsheysan ayna tababareen khubaro ka socda dowladda waddanka Turkiga ayaa si rasmi ah ugu biiri doona howlgallada dalka ka soconaya ee lagu ciribtirayo kooxaha nabadda diidan, isla markaana lagu xoojinayo amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida guud ahaan dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in ciidamadani ay wax badan ka tari doonaan burburinta godadka ay ku dhuumaaleysanayaan horjoogayaasha iyo xubnaha kale ee kooxda, maadaama la siiyay tababaro adag. Waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxaha nabadda diidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha iyo tayeynta ciidamada amniga, isagoo ku dhiirigeliyay ciidamada tababarka dhamaystay ka dhabeynta dhaartii ay mareen iyo go'aan dhaxal gal ah oo ay qaateen, kaas oo ay ku difaacayaan dalkooda iyo sidoo kale dadkooda.